Bal aan ku bilaabno su'aal. Haddii aan kuu sheego shaqooyin badan oo maanta jira in ay si weyn isu bedeli doonaan sanadaha soo socda, 5ta sano ama 10ka sano ee soo socda, bal maxaad dareemi lahayd? Walwal ama cabsi miyaad dareemi lahayd? Ama waxaad u arki lahayd fursado cusub? Hadda meel waliba oo aad joogto waxa aad maqlaysaa AI, AI, AI. Dad badan waxa ay leeyihiin shaqooyinkii oo idil AI ayaa la wareegtay. Qaar ka mid ah dadkaasna waxa ay leeyihiin AI waa fursaddii ugu weyneyd ee qarnigan adduunka soo marta. Balse run ahaantii maxaa dhacaya? Sidoo kale waa maxay AI? Kusoo dhawaaw The Fiqo Podcast. Channelkan inta badan waxaynu uga hadalnaa fursadaha adduunka, waxyaabaha cusub, ganacsiyada iyo mindsetka. Wiigina waxa aynu soo gelinaa hal muuqaal. AI-du ma bedeli doontaa dadka mise waxa ay bedeli doontaa habka aynu u shaqeyno? Maanta waxaynu ka hadli doonaa sida AI ay u bedeleyso shaqooyinka iyo waa maxay sababta dad badan ay ugu walwalsan yihiin. Sidoo kale xirfadaha ama shaqooyinka aysan AI si fudud u bedeli karin ayaynu ka hadli doonaa. Inta aynu ka hadlin AI, bal aan dib u eegno taariikhaha adduunka soo maray. Sababtoo ah tani ma aha markii ugu horeysay ee teknoloji cusub adduunka kusoo biirta, dadkana ay ka baqaan. Sanadihii 1990kii ilaa bilowgii 2000 waxaa si xooggan adduunka ugu socday internetka. Dadkana waa ay ka baqi jireen oo dadku waxay dhihi jireen: yaa internetka wax ka iibsanaya, yaa internetka lacag ku diraya, sidoo kale yaa isku aaminaya? Wargeysyadana waxay aaminsanayeen in dadka aysan online wax ka aqrin ee newspaperka ama waxyaabahaas ay weligood jiri doonaan. Laakiin wax waliba waa ay isbedeleen oo maanta xilliga aan joogno ayaad la socotaa waxa internetka. Internetka waxa aad ka bilaabi kartaa shaqooyin. Sidoo kale waxa aad ka iibsan kartaa wax waliba aad u baahato adigoo qolkaaga ama sariirtaada jiifo. Sidoo kale internetka waxa uu abuuray malaayiin shaqooyin, sida qofka inuu noqdo digital marketing, social media marketing, SEO, online teacher iyo shaqooyin aad u fara badan oo online laga shaqaysto. 20 sano ka hor shaqooyin aan jirin ayaa hadda jira oo internetka adduunka kusoo kordhay. Sidaa la mid ah AI-duna dadka hadda waa ay ka baqaan maadaama ay cusub tahay. Dadkii waagaas internetka ka baqay, dhahay ma baranayno, iskuma aaminayno, waa ay dambeeyeen. Laakiin dadkii la qabsaday, u fahmay fursado, waa ay horumareen oo dadkii iyo businessyadii internetka isticmaalkiisa bilaabay waxay noqdeen kuwa ugu horumaray. So sidaa mid la mid ah AI-dana maanta waxa ay dad badan ay ka baqaan, dad badanna waxa ay u arkaan inay tahay fursad. Dad badan marka ay maqlaan AI waxay u maleeyaan robot socda, laakiin sidaa maaha. AI-du waa qalab kaa caawinayo waxyaabo sida calculatorka uu kaaga caawiyo xisaabaadka, sida computerka uu howlaha kugu fududeeyo. Sidaa la mid ah AI-du waxay kaa caawinaysaa inaad qorto email, waxa ay kaa caawinaysaa inaad script ama wax ku diyaariso, sidoo kale inay wax kuusoo khulaaseyso ee ku gaabiso, amaba book inay kuusoo gaagaabiso, summary ay kaaga dhigto, iyo waxyaabo fara badan oo AI ay dadka ka caawiso hadda xilliga jira. Waxyaabo markii hore qaadan jiray saacado fara badan ayay hadda AI adigoo isticmaalaya aad ku samayn kartaa muddo aad u yar. Waana sababta kambaniyo badan ee lacag fara badan ama maalgashi fara badan ay hadda ugu bixinayaan AI. Haddii aan runta isku sheegno, AI ma bedeli doonto shaqo ama shaqo walba. Tusaale ahaan, shaqooyinka ugu badan ee AI bedelayso waxaa ka mid ah shaqooyinka soo laabta. Haddii aan tusaale usoo qaadano, qof ayaa maalin walba waxa uu data geliyaa Excel ama computer. So shaqadaas camal AI waa ay samayn kartaa oo xogta waa ay geli kartaa. Sidoo kale basic reporting way samayn kartaa. Automation messagada inta badan oo customer care-ka basic ah waa ay samayn kartaa. Laakiin shaqooyin adag ayaa jiro, sida in customer lala hadlo, la dhageysto dhibaataduu qabo, kadibna go'aamo la qaato, la xaliyo. Taa inta badan in way adag tahay AI inay sameyso. Laakiin shaqooyin badan sida basic data entry amaba customer support oo basic ah, waxyaabo badan oo AI ay qaban karto ayna bedeleyso ayaa jiro. Almostina wadamada inta badan qaar ka mida ayba hadda ay bedeshay oo shaqooyinkaas ay ayada la wareegtay. Dad badanna oo bini'aadan ah shaqooyinkaas ka shaqay jiray hadda aysan ka shaqaynin. Taas macnaheedu ma aha in shaqooyinkaasi oo idil ay dhammaadeen amaba AI ay qaadatay, laakiin macnaheedu waa in qofka isticmaala AI uu noqon doono qof kasoo wax soo saar badan qofka aan isticmaalin. Dad badan maanta waxa ay la dagaalamayaan AI oo ay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin AI-du adduunka uma fiicna oo shaqooyinkii dadka ay qabanayaan ay la wareegtay. Laakiin taariikhdu wax bay ina bartay oo wax badan ayaa laga bartay. Markii ugu horreysay kombiyuutarada ay soo baxeen ama xafiisyada la geenayay, dad badan waxay dhaheen, "Aniga kombiyuutar ma baranayo." Laakiin dadkii bartay waa dadkii shaqooyinka iyo inta badan horumar sameeyey. Mid sidaa lamid ah internetka marka uu soo baxay, dad badan waxay dhaheen internetka layskuma aamini karo. Laakiin dadkii fahmay ayaa ganacsiyo waaweyn ka sameeyey online-ka ama internetka si uu shaqeeya bartay. So AI-du dadka ka cararaya waxa ay la mid tahay dadkii ka carari jiray ama diidi jiray, ka hor imaan jiray teknolojiyooyinka cusub marka ay soo baxaan. So haddaba qofka ka carara maaha qofka guuleysan doona, ee waa qofka barta sida loo isticmaalo AI. Hadda aynu ka hadalno qaybta ugu muhiimsan. Waxaa jiro xirfado aad u muhiima weliba xilligan AI-da aysan AI bedeli karin. Shaqada koowaad waa communication skills. Xirfadan waa dadka ku fiican in la hadlaan macaamiisha. Ganacsiyada aad ay u baahan yihiin qof la hadli karo macaamiilka, qanci karo, si fiican communication skills u leh. Qofkaasi waa muhiim, sababtoo AI-du waa ay qori kartaa, laakiin ma dareemi karto amaba lama hadli karto qof kalsoonidaas ma qabto ee kula hadasho customerka, ay ku xaliso problemkooda iyo waxyaabahooda. So communication skills waa xirfad muhiim ah, weliba qiimaheeda sii kordhayo xilligan ama qarnigan hadda AI-da adduunka ay si weyn ugu socoto. Shaqada labaad waa hogaaminta amaba leadership. Bal tusaale ahaan, shirkad ayaa waxa ay ku jirtaa marxalad aad u adag. Tusaale, shaqaalaha walwal ayaa haysto, customerka, macaamiisha waa ay xanaaqsan yihiin, businesska ama ganacsigaasna waxa uu sameynaa hoos u dhac aad u fara badan. So robot wax kama bedeli karo. Qofka bini'aadan waxaa loo baahan yahay qof go'aan qaata, qof hogaamiya, qof mideeya shaqaalaha. Qof waxaa loo baahan yahay xirfadda hogaaminta leh. So taasina ayadana waa muhiim oo ma ahan shaqo inta badan AI-du ay la wareegi karto. Shaqada saddexaad waa hal abuurka. Dad badan waxay dhahaan AI sawir ayay sameysaa, waxay generate gareysaa, laakiin qofka ayaa waxa uu yahay wax jihe AI-du wax ay sameynayso. AI-du waa tool ama qalab, laakiin qofka ayaa u sheegaya waxa sida loo sameynayo. Qofka ayaa og waxa adduunka ka jira hadda, waxa dadka ay u baahan yihiin, dareenka, wax waliba. So qof hal abuur leh iyo AI oo laisku daray ayaa wax sameyn kara. So hal abuuraha iyadana waa xirfad muhiim ah. So AI-da hal abuur keliya ma sameyn karto. So waxaa loo baahan yahay qof bini'aadan ah oo hal abuur ah. Xirfadaas amaba shaqadaas ayadana weligeed waa ay jiri doontaa oo ma aha shaqooyin AI ay si fudud u qaban karto. Xirfadda ama shaqada afraad waa problem solving. Inta badan ganacsiyada maanta waxa ay la kulmaan problem badan ama dhibaatooyin badan. AI-du talo waa ay sii kartaa, laakiin go'aanka iyo weliba wax ugu dambeeya waxaa gaaraya waa bini'aadanka. So qof qaadan kara ama xalli kara dhibaatooyin jira ayadana waxa ay sii ahaa doontaa mid loo baahan yahay, bini'aadankana ay qaban karaan, oo AI-du ma aha mid ay bedeli karto. So problem solvingku inta badan dadka ayaa qaban kara. AI-du talo iyo waxyaabo way sameyn kartaa, laakiin mar waliba waxa ay go'aanka ugu dambeeya kasoo go'a waa bini'aadanka ama qofka. Xirfadda shanaad waa fahanka dadka. Dadku ma aha mashiino, waxa ay leeyihiin dareen, sida farxad inuu qofka dareemo, walwal inuu ama murug inuu dareemo, sidoo kale inuu xanaaq dareemo. So qofka ayaa waxa uu yahay qof dareemi kara dadka kale. AI-du waa ay falaqeyn kartaa, laakiin dareen ma lahan oo dadka ma dareemi karto. Dad badan waxa ay dhahaan hadda in adduunka mustaqbalka u kala bixi doono, loo kala safo doono AI iyo dadka oo dhinac kasoo jeesan doono. Laakiin maxay kula tahay? Ani ahaan AI iyo dadka oo laisku daray ayay noqon doontaa oo wada shaqeyn ayaa dhex mari doona.
Tusaale haddii aan soo qaato, hadda qof leh shahaado wata, wax bartay computer, isku shahaaday wataan, isku jaamacaday dhigteen, laga yaabo isku jaamacad, isku shahaado, shaqay soo xareysteen. Qof kale ayaa waxa u dheer AI inuu yaqaano. So businessyada ama ganacsiyada ama kambaniyada waxay qaadan doonaan qofkaasi u dheer tahay AI inuu yaqaano. Sababtana waa in shaqo waqti badan ku qaadan lahayd oo si fudud ama waqti dhib yar uu ku dhammayn karo isagoo adeegsanayo AI. Taas ayaa u dhahay AI iyo dadka wada socdo ayay inta badan noqon doontaa mustaqbalka, oo qof waliba iyo inuu yaqaano isticmaalka AI. Haddii aad tahay arday, baro AI. Haddii aad kambani u shaqeyso ama shaqaale aad tahay, baro AI. Haddii aad tahay ganacsade, sidoo kale baro AI. Ha ku ekaan AI, sidoo kale waxaad barataa communication skills, xirfadaha hogaaminta, problem solving iyo xirfadaha inta badan shaqooyinka bini'aadanka. Sababtoo ah mustaqbalka waxaa guuleysan doona qofka yaqaano shaqooyinka bini'aadanka aysan AI qaban karin iyo shaqooyinka isticmaalka AI oo la isku daray. Qofka leh ayaa waxa uu yahay qofka guuleysan doona mustaqbalka. Waxaa rabaa inaa hal wax xasuusto ama fikrad. AI-du ma aha cadow ama waxyaabo laga cabsado, ee waa wax qalab la barto sida loo isticmaalo. Internetka markuu adduunka kusoo baxay, dad badan oo ma taqaannaa shaqooyinka uu bedelay ma aysan la qabsan, oo waxay dhaheen wax jira maaha amaba way iska indhatireen. Si sidaa la mid ah haddana AI ayaa adduunka si xowli ah ugu socota sanadii ugu dambeeyay, oo meel waliba AI, AI. So qofkii AI iska indhatiro amaba baranin ayaa waxa uu noqon doonaa qof dadka kale kadib dhaco. Laakiin qofkii barto AI, barto xirfadaha bini'aadanka, waxa uu noqon doonaa qofka ugu qiimaha badan sanadaha soo socda. Halkaas waxaa kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenii sideedaad ama episodekeenii sideedaad. Haddii aad ka heshay muuqaalka, channelka kusoo biir oo subscribe saar. Sidoo kale fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Tani intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, nabadgelyo, mahadsanidin.